Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta sharafta badan oo qiimaha leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aan naga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro.
Aad iyo aad. Maanta maxaa inii haynaa?
Waataan yidhi horta ballan baan reer Mudug baan gelaynaa maanta.
Horta waa alla waa soo ilaa burus weyn baa meel ii yaal waxaan rabay. Horta reer Mudug haddaa wax ka sheegtid, waxaan wanaagayn kama sheegi kartid.
Sideedaba waxa weeye lama kala caroodaan weeye. In la kala caroodo maaha.
Anaa Kasoo jeeda reer Mudug.
Calaa iyo kulli xaal waa kasoo wada jeednaaye.
May, gaar ahaan anaa uga soo jeedo, is ognaani adiga.
Haye waaye, adaa kasoo jeeda. Kuba daaye. Waxa weeye mataqaanaa, waxaan ka sheekaynaya horta taariikh. Anigii nin saaxiibkaya waxaanu ka tagnay gobolka Mudug. Waxaanu tagnay magaalada Hargeysa. Hargeysa haddaan tagnay, saaxiibkay iyo anigu dee waa iska taqaan rag dhallinyaro ah, xaaladooda waa og tahay.
Bariga dhexe.
Haa. Casarkii markay tahayna magaalada Hargeysa gabdha aad xooralcayn u malaysid ba inta soo labistaan bay saa ku hormarayaana, moogtahay.
Saa candhadeerku dhaa.
Rag waa kala daran yahaye. Saaxiibkay waa ragga dirica.
Diracaba aan la tusinba.
Maba la tusoba.
Hay, tob waaybe.
Waxa dhacday marka hal mobile baa naga dhexeeya aniga isaga. Mobile ninkii yaqaan baa yaqaana, waa tooshle mobileka naga dhexeeya, waa mobile tooshle ah.
Mobeeladii hore qaraamiga ahaa.
Haa, kaar sim kaar ah oo Telesom ah baan gashanay. Kaarkaasaa waxa dhacday inaan ku wada hadalno. Marka dadkii iyo waxbaanu kula xiriirnaa. Waxa dhacday marka aniga iyo isagu waxaan nidhi hotel ma deganaan karno, xaafad la yidhahda Xera Awr baan waxaan ka kiraysanay guri. Aanu ka kiraysano ma xume ee meeshaa khayriyadaanu iska nimaadnaa dee inta danaha iyagu magaalada nooga dhammaanayaan oo maalinkii oo dhan wixii magaalada suuqa aan ka qabsanaa howlaha iyaga. Kadib waxa dhacday casarkii markay tahay gabdhihii xagga tii usii socotana saaxiibkay waa sii raacaa. Lambarkuu ka soo qortaa iyo magaca waa bartaa. Xagga u socotana magaca iyo lambarka buu ka soo qortaa.
Lambar buuba degan yahayba.
Haa. Habeenkii guriga markaan tagno, halow halow, ina adeer
Adigu quraan baa akhrisaa marka?
Anigu dee markaa sidaa ma ahayn, dee hal telefoon waa naga dhexeeya, ninku markuu hadlayo dee anigu ma hadlaye. Anigu sidaa ma ahayn.
May, adigana hadda ninka keliya korkaa saarin, adna waa ku jirtaa umalaynaya.
Maya, markaa waxaan sheegay tayada waa dambayn doontaa, waa noo dambayn doontaaye. Hadda waxaan ka sheekaynayaa tii saaxiibkay. Habeenkii telefoonkaasu habeenkii oo dhan ku jiraa. Sheekadii habeenkii waa la iskala yimi. Maalinkii dambe yaanu duhur waxaanu ku noqonnay xaafaddii. Waa taqaan Soomaaliya, duhurkii markay tahay waa la seexdaa, casarkiiba haddana la soo noqdaa. Haa. Waa baxnay, xaafaddii baanu aadnay, Xera Awr bay ahayd, waa bas baanu sii raacnay, galabkii baanu soo noqonnay. Intii marka duhurkii markaanu sii soconnay buu baskii wuxuu ka dhex arkay gabar. Gabadhu xijaab bay sidataa, xijaabo waaweyn bay sidataa oo dheeroo. Gabadhiibuu ku qabsaday oo waa la hadlay, kursi baan ku fariisana, kursi baan ku fariistay, gabadhiibuu ku qabsaday.
Macnaa ku xijaabada qaba kama baxsanayaan
War dhegeyso horta, sheekaan kuu wadaaye.
Wallaahi waa
Saaxiibkay diric wuxuu ku qabsaday gabadhii. Gabadhu alaab bay sidaayo, waxay tidhi cusbitaalkaan ku socdaa, cusbitaalkay nagaga digtay marka. Telefoonku ka qortay, waa baxnay, xaafaddii baan tagnay, casarkii baan soo noqonnay. Casarkii markaan soo noqonnay khayryadaan nimi meelaheedii. Haddaanu meelaha iyagii iska nimi, fiidkii markay ahayd ballan baan leeyahay buu igu yidhi. Ma ogeyd xijaabka sidatay aan ag fadhiyahaa, gabadhii baan lambar ka soo qortay, wallaahi dhuguc bay ahayd buu ku leeyahay, dhuguc haye.
Cajiib.
Dhuguc bay ahayd buu yidhi, waa inaan caawaan u tegayaa. Haye, xaggee? Dhinaca idaacadda buu yidhi, idaacadda, dhinaca idaacadda. Waa yahay. Saaxiibkay waa baxay. Bas buu raacayoo idaacaddu aad.
Adiga?
Dhinaceedii. Anigu waa iska jooga dee meeshii, asxaab baanu ku yeelanay meeshoo dee meelaan keligii iska fadhiya maaha, asxaab baan ku yeelanay meesha. Asxaabtii baan iskula joogaa.
Asaga keligiisa adigu aaday gabadhii?
Isagii baa gabadhii aaday. Saaxiibkay gabadhii ha aada ma xuma, laakiin waxaa dhacday taariikh. Gabadhii waxay tiri halkaa ma taagan tahay, halkaa geed bay hoos istaajisay. Afar naagood, shan, afar gabdhood, shan gabdhood baa meesha la fadhiya. Way tusaysaa marka, waxay leedahay fiir meelaan ku ballamiyey. Isagii bay tusaysaa, fiir maaragtaa saaxiibkaa bartii buu taagan yahay.
Nin naaga badan dhibaato haysata.
Walaal waa taagan Walaal waa taaganahay, xaggani ka dhacday baba. Markii dambe gabdhihii mid ka mid ah, dadka isku damiir maha, baa u dulqaadan weyday.
Way ka naxda.
Way ka naxday.
Ani camal waa iska calool jilicsanaa, u imaan lahaa anigaba.
Haa, inta u timi bay waxay ku tiri, hal ma kuu sheegaa? Walaalow gacaliyow, gabadhaas halkaasay joogtaa maanta cusbitaalka markay wax u waday ninkeeda oo meel derbiga ka soo dhacay oo gacanta ka jabay oo cusbitaalka ku jira, lugta ka jabay miyaa ma aqaan, adigu jabay oo cusbitaalka ku jira bay cunno u waday.
Saddex carruuray leedahay, haddana halkaasay fadhidaa, intaasoo naagoodoo meesha fadhiya maaragta, haa, adigay kugu wiirsanayaan, way ku tusaysaa, waxay leedahay maaragtaa, haa, isagii baan maaragtay, waa kaa ninkii aan la soo ballamay weeye, xaggan wey, wixii bay ku leedahay.
Adi Alxaasil gabadhii waa u timid oo waxay tiri, war heedhe, meesha orod ka tag, nafta lagaa qabayaan lagu dhihin.
Orod isaga tag bay tiri.
Haye.
Saaxiibka marka qosol waa dambeeyaaye, gabadhii iyadii buu ku qabsaday laftigeedii oo walaal macaan, adiga laftigaaga war naga tag bay tiri, iimaanka lagaa qaadiy, orod naga tag. Way ka dhaqaaqday.
Innaa lillahi wa innaa
Hadduu ka soo tegey isagoo khasaaray, aniga mobile igala soo hadla ma hayo. Telefoonkii kii keliya naga dhexeeya tooshlaha isaga haystee, ma ogtahay?
Haye.
Adigu si ay ahaataba lacagtii inay ka go'day baan u malaynayaayo, wuu soo baxay, wuu soo lugayey. Jidka markuu soo socday buu naag la kulmay.
Asuu naagma waayo.
Haaye, naag buu la kulmay. Naagtii buu ku qabsaday. Wuxuu raadinayay mindhaa naagtii baa maaragtay adigu isfahmeen. Ma oran karo wixii la doonee. Way isfahmeen. Hadhow buu ii yimi isagoo qoslaya. Naagtii hee saasay ii gashay, geedda igu qalajisayoo markii dambe waa soo lugeeyey. Meesha dalcadda anoo ka soo dhacdhacaya baa naag la kulmayoo naagtaasaa maaragtay aan isugu kaay baxdayoo nidaamkiibu iiga sheekeeyey. Okay, waayahay, waa iska tagnay. Qosol waa dambeeya. 2 maalmood kadib miyaa mise 3 maalmood kadib baanu bas soo raacnay. Basaska laga raacaa marka basaska waaweyn weeye oo diskooga ah. Baskii haddaan soo raacnay, waxa dhacday in naag marka baa baska dhex taagan. Dadku waa farfadhiyaan, naag baa taagan. Naagtu waa daldalmaysaa, aad bay u hadlaysaa. Dadku marka qaybta ay fiirinaysaa waa ka sii jeedaan. Qaybta dambe oo annaga gruubka iyaga ayna waa qosqoslaysaa. Ninkaani waa yaaban yahay. Naagtu fiirinayaa, tolow naagtu ma naagti naagtu marka dhimirka wax ka waa naag xoogaa waalan.
Ma naagta waxaad dhale?
Naagtii uu
Labada habeen ka hor la joogay.
Waa naag waalan, laakiin saaxiibkaa wuu fiirinayaa, ma ogtahay? Shaki baa kaga jira isaga. Waa nin hadday soo fiiriso hal mar waaba garanaysaaba. Isaguna shaki baa kaga jira, tolow mayadiibaa dee Naagtii naag waalan may ahayne, naagtan waa waalan tahay, shakiyana wuu ku jiraa.
Mise waa mid kale?
Hal mar bay soo fiirisay.
Qof dabdab badan dhibaato.
Hal mar bay soo fiirisay. Fiirintay soo fiirisayba dhac, waa garatay inuu isagii
Ama qabsata.
Markay aragtay awalna nin iyo waxbay ka shekeynaysa, mogtahay? Mar allaaliya markay aragtay Maya, saa ma u aragtay, isaguna si fiican ma ugu soo jeensatay, saa ma soo fiirisay, wuu gartay inay iyadii tahay.
Bujooradii dhigay. Adna ma la socotaa?
War waa dhinac fadhiya. Markaasay waxay iska soo jartay.
Alla inay dhegta Fiicnaan lahayd.
Waxay tiri mataqaanaa, dhegeyso, waxay iska soo jartay mataqaanaa, alla waa kan inankii. Intaa markay tiri oo soo dhaqaaqday iyo waxa wada kulmay baskii uu qof ka digay waa istaagay.
Inna lillahi wa inna
Mar allaaliya alla waa kan inankii bay tiri. Hadalkii ay raacisay ma xusuusto, laakiin waxaan aad u garanayaa alla waa kan inankii bay tiri, moogtahay? Wayna soo aaday. Baskii ma istaagay. Mar allaaliya marka ay damacday malaha mindha inay ku dhegto.
Ilaahay qof
Inay ku dhegto.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mar allaaliya markay damacday inay ku dhegto
Ilaahow ceebtayada asto.
Buu halkeedaa ka dusay, buu halkeedaa ka dusay.
Iyo ceebta muslimkaba. Ummadiina waa soo wada fiiris.
Dadki oo dhan waa wada fiiriyeen. Wuu ka degay, moogtahay? Aniga marka imay haysato, moogtahay? Aniga wax dana igama lahaa. Mar allaale markuu ubay inankii, alla maxaad u carartay iyo maaqan waxbay tiriyo, way ka daba dhaqaaqday. Markay ka daba dhaqaaqday baan albaabkii kale baan ka degay. Aniguna waa fiiriyeyo.
Ceeb badan ilaahow.
Labada cagood buu ka degay. Waa arkay markuu cararay, iyaduna waxay damcday inay ka daba ordo. Dee naag wey, ma gaari karto. Isaguna dee sidii leebkii u orday.
Oo Ummaddu kama soo dabayaacin miya?
Ma Lagama daba yaacin, cidna kama daba yaacin.
Meeshu waa Soomaaliya. Lillahi wa
Dadku si fiicanba uma fahmin, laakiin dadkii baska saarnaa uun way shakiyeen, way dareemeen.
Wax
Aniguna waa iska degay, dhinaca kalean waddada maray. Maqaaxidii baan ugu tegey saaxiibkii. Markaan maqaaxidii ugu tegey, waxaan tegey ninkii oo rafanaya. Halkaa markuu iga arkay, dhiq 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 dhiq, waana nin qosol badan, dhiq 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 dhiq, waa rafanaya. Maxaa dhacay? Naagtii aan kuu sheegayay habeenkii hee, war maxaa ka wadaa naagtii habeenkii? Naagtee? Naagtii waa ooyayaa qosol. Ninkaas oohintaa ka dhammaatay. War maxaa dhacay?
Naagtii habeenkii idaacadda aan kuu sheegayo ma garanaysaa? Haa, tii bay ahayd, ma tii waalayd.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Fadeexad ka daran adduunka ma jirto. Naagii ma ka har marka ilni naagtii waalnayd.
Ninkaasi cag dhigi maaye. Asxaabta sharafta leh, de waxaa u malaynayaa waa iska qosol iyo qaraaxo weeye. Wallahi waa sheeko dhacday oo xaqiiqo ah, si dhab u dhacday.
Macnaha Waxay qusaysaa dadka haadhaadka badan.
Maya.
Meel bujuq.
Maya, aniga waxaan ula jeedaa asxaabta na daawanaysa ama na daawan doonta inaan ku farax geliyo weeye ulajeedkaygu, sababtoo ah waa qiso dhacday oo xaqiiqo ah oo dhacday oo qosol ku jiro iyo qaraaxa ku jirto, laakiin isaga magaciisa lama sheegin.
Macnaha waa qiso aad og tahay ilaa la wadaagtid. Aad iyo Mayda waa ceeb qosol ma waa qaracan taas. Laa ilaaha illa Allah. Naga daa taas, waa qaracan.
Sheeko kalean kuu sheegaya. BBC baa la dhegaysanaya hadda ka hor. Waa sheeko caadi oo dhacday hadda. Gobolka Mudug bay ka dhacday iyadoo BBC la dhegaysanayo. BBC da dee waa taqaanaa odayaashii hore.
Odayaashii hore, dhegtaysaan, nakab.
Waa berigii ugu horreysay oo cudurka la yidhaahdo aidiska uu soo baxay oo idaacadaha laga sheegaya.
Aabbahay Allah u naxariista garanaya.
Marka BBC baa laga sheegay AIDS oo xaggay ka dhacday, intaasoo milyan buu dilay, intaasoo qof buu dilay sanadkii, waxa u dhimatay intaa Afrika loogu le'day wakaa bababa.
Adiga ummadii buu xasuuqaa la yidhi.
Ummaddii waxa suuqay nin khatara.
Khatar maxaa ka wadaa?
Khatar waxaan ka wadaa macnaha dhinaca dumarka shaxaari bay reer Xamar ku dhahaan.
Adigu adiga shaxaari marka.
Okay. Nin shaxaari
Maxaa shaxaari kale warkiisa ku baray?
Maya, dhegeysadee, sheekadan waa sheeko iyaduna qaraaxa ah. Nin isagu shaxaarinimo isku og, waxa sheekada marka ku jirta, cudurkan waxaa lagu kala qaadaa galmada.
Cajiib.
Saaxiibka marka cudurkan waxaa lagu kala qaadaa galmada tan, isaguna waxbuu isku og yahay. Xanuunkii waxaasaa laga sheekeeyey, xanuunkii baa laga sheekeeyey, qofku qandho badan buu isku arkaya. Saaxiibka xoogaa qandhahana waa isku arkay, sheexaari inuu is yahayna waa is og yahay.
Anaa far iyo meesha bugta iyada is ogaan.
Iyadaa is og. Markay sheekadii dhammaatay, dadkii falanqayn baa laga dhex sameeyey marka. Cudurkan dad badan baa u dhintayoo Soomaaliya xataa inuu joogo baa loo maleeyaayo, waa kano idaacaddu hadda waa ta ka hadlaysa, falanqayn baa loo dhaqaaqay, waa la falanqayn baa loo dhaqaaqay. Kii dadkii ugu dhowaabu wuxuu yidhi, "Wareedhe, waxbaan ku weydiinayaa."
Bal iiga warram, waxaan iga jaahil bax.
War waxaan maanta dhan AIDS la leeyahay ma fahmine, saaxiib bali fahansii. Maxaa lagu gartaa dabeecadiisa? Saaxiibkaa waa shakiyey, moogtahay. Maxaa lagu gartaa buu yidhi dabeecadiisa. Markaasuu yidhi, war dabeecadiisa waxaa lagu gartaa wuxuu leeyahay qandho badan bababa. Wixii uu dee ka maqlay idaacadda oo dhan buu sheegay. Markuu sii sheegay buu wuxuu ku soo daray sheekada, qofku wuxuu yidhi sanadba sanadka ka dambaysa isagoo hilib iyo adduun iyo caano geel iyo adduun iyo qudaar saa u daldalaya, sanadka sanadba ka dambaysa waa sii caatoobaya, waa sii caatoobaya, waa sii caatoobaya, ilaa maalinka ugu dambaysa uu gurmo oo lafa lafa isa sulan intuu noqdo uu dhinto. Oo wuxuu yidhi, waa wax intee soconaya? Suu yidhi, dee waa wax iska soo soconaya, muddo soo soconaya, lacallaa idinkiyo waalidkiinba ku yaal, ma waxaasay noo xayeysiinayeen buu yidhi.
Waaba dhimanaysaa.
Cudurkay annaga noo xayeysiinayeen oo maanta dhan balaayo intaasoo dhimanta, waxaasay ka wadaan buu yidhi. Ha laa ilaa warkaas buu yidhi, doofaarta war baysan hayne, goormuu annaga dhulkayga joogay? Caateeyaa la yidhaahdaa buu yidhi. Caateeyaa loo yaqaan buu yidhi. Caateeye waa weligiisuu joogay buu yidhi dhulkayaga, dadkuna waa u li'an jireen, waxaana u naqaanay caateeye. Wax ay dhis iyo balaayadaa ay sheegayaan waxa la ma jiraa Annagay waxay noo keeneen waxaa har nagala taga buu yidhi ruwaayadda iyo waalida.
Wiciisii uu dariiq u sii jeexday. Wallahi waa sheeko cajiib ayaduna.
Asxaabta sharafta leh, waxaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkan. Waxaan ula jeednaa waa kaftan iyo qaraaxo. Meesha aan ka sheekaynaynana waa meeshaan ka nimi, ma ahan inaanu xumaan ula jeedno.
Aad iyo aad, waa lama kala xanaaqaan.
Waxa weeye lama kala caroodaan weeye.
Qofka carooda maxaa leedahay?
Saaxiibkeena qofkii carooda waxaan leeyahay Shaal waxa weeye xareedii, xareedii si kale kuma garatida, iyo cimaamadii iyo koofiyadii baan saaraynaa.
Waxaan u saaraynaa. Ma anagu Meesha annaga aan ka nimid horta in laga xanaaqam yaab.
Lagama xanaaqo.
Laakiin ma soo wadaa wadamo kale oo macnaha gobolada Soomaaliya ilaa
Gobolada Soomaaliya oo dhan waa mari doonaa haddii Ilaahay idmo. Lama kala xanaaqaan weeye, laakiin
Laakiin sida wadanka aan Mudug may Wadanka aan ka nimid.
Mudug. Hadda walaala Mudug Mudug baan kuu sheegaya.
Dulqaad baan u leenahay annaga.
Mudug Maya, Mudug waxa way mataqaanaa, Mudug xiniyaha u baxaa, meel laga xanaaqi kara ma aha.
Dad kale haddaa geshid intaa lagaaga soo baxaa.
Qofku markuu isagu kaftan badan yahay, kaftankiisa waa u dulqaataa, mana xanaaqo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Raganimadayna ka mid tahay. Waxaan idinkaga tegaynaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantee.